Hadhaa amase cawa daran habeenu waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Hadilin Wakhtigaaga. Waa xubinaynu kaga hadlayno wakhtiga iyo weliba qiimihiisa. Dalka Cumaan ayaynu eegi doonaa taariikhdiisa, nidaamka maamul ee saldanadda loo yaqaano oo dalkaasi inta badan ah nidaam lagu xukumo, iyada oo dalkaasi Cumaan ay ka mid tahay dalalka taariikhda faca weyn leh dunida Islaamka, gaar ahaana wadamada Carabta. Ugu dambeynna waxaynu soo qaadan doonaa xubinteennii barnaamijyadeennii u dambeeyey taxanaa inoogu ahayd ee xigmadaha, oo aynu ku soo qaadan doono xigmadihii iyo weliba odhaahihii laga dhaxlay Albert Einstein, caalimkii weynaa ee dhinaca fisigiska. Sidoo kale kaalmaha sugaanta ayaa barnaamijkeenna qayb ka ah. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan, qormo aada u dheer oo ka hadlaysa taariikhda sooyaalka iyo habmaamulka dalka Cumaan. Haddii aynu eegno dhulka dalka Cumaan, Cumaan waa dal Carbeed oo dhaca koonfur bari ee gacanka Carabta oo ah galbeedka qaaradda Aasiya. Waxa uu juquraafi ahaan dhacaa dhul aada u istaraatiijiya, waxaanu xuduud bari kala wadaagaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Dhinaca baddana waxa uu daris la yahay Iiraan iyo Pakistan, waxaanu kulaalayaa marinbiyoodka aadka u muhiimkaa ee Hormos oo ay dalka Iiraan oo keliya ay la wadaagto. Cumaan waxaa lagu tiriyaa dhulalka muddada aadka u dheer aadanuhu ku noolaa. Tusaale ahaana waxaa cilmi baadhiso raadraaca oo lagu sameeyey waayo hore lagu ogaaday in ay nololi ka jirtay 106,000 oo sano ka hor. Dadka ku abtirsada Nuubiyiinta oo deegaankooda asalkii ahaa xilligaasi webiga Niil iyo meelo ka mid a waqooyiga Afrika. Dhinaca diinta haddii aynu eegno, sida ku cad qiyaastii u dambeysay ee ay Qaramada Midoobay samaysay bishii Noofembar 2019-kii, tirada dalka Cumaan waa 4,829,000 oo qof, laakiin 45.1% oo ah ku dhowaad 2,010,000 oo ka mid ihi waa dad aanu asalkoodu ahayn Cumaaniyiin oo ah soo galeeti muwaadiniin noqday oo ka soo jeeda dalalka ay u badan yihiin Bakistan, Hindiya, Bangaladesh, Iiraan, Srilanka, Filibiin, Masar, Urdun iyo dalal kale oo ka mida bariga Aasiya. Arrimaha uu dalkani kaga duwan yahay inta badan dunida waxaa ka mid ah in raggu ay aada u badan yihiin oo ay kaga badan yihiin dumarka, iyada oo lagu qiyaaso in 65% muwaadiniinta Cumaaniyiinta ahi ay yihiin rag. Laakiin waxaa lagu sababeeyaa in dadka aan soo galootiga ah ee 45.1%-ka ah bulshada Cumaan ay yihiin dad xoogsato rag u badan oo ay qoysaskoodii aan keenin dalka, sidaasi awgoodna ay soo galootigu ay 84% ay rag yihiin. Waa dal Muslim ah sida lagu qiyaasay ama lagu sheegay diiwaanka Oxford ee dunida Islaamka ee casriga ah, ay dadkiisu 40% ilaa 45 aaminsan yihiin madhabta lagu magacaabo Al Ibaadiya oo lagu tiriyo Shiicada, laakiin waxa ay wax badan ku kala fog yihiin, islamarkaana ay dadka aaminsan isku tiriyaan in ay Shiica iyo Sunnigaba ka madax bannaan yihiin. Wadarta muslimiintu waa 86%. Waxaa jira Masiixiyiin uu macadka PEW sanadkii 2010-kii ku qiyaasay in ay 6.5% ay gaadhayaan. Inta soo hadhay oo ah 7.5% waxay u qeybsan yihiin Hinduu, Buddhism, Yuhuud oo ah 0.1% iyo 0.2% oo aan diin haysan. Dadka aan muslimiinta ahayn, marka laga reebo Yuhuudda oo iyagu deegaan ah, inta kale waxay u badan yihiin soo galooti, gaar ahaana kuwa salkoodu ka soo jeedo Hindiya, Filibiin, Iyo dalalka reer galbeedka qaar ka mida. Dhinaca dowladnimada ahee dalkaasi Cumaan, istaraatiijiyadeed dhuleed iyo weliba xadaaradda guunka ah oo ay leedahay awgeed, Cumaan waxa ay ka mid tahayd dhulalkii gumaystayaasha reer galbeedku ay u taag waayeen in ay la wareegaan xilliyadii hore ee dhulballaadhsiga. Inkasta oo Bortuqiisku mar muddo haystay, mar dambena uu Ingiriisku maxmiyad ahaan u joogay, haddana waxa ay leedahay taariikh dhan oo ah in ay iyadu ka mid ahayd imbaraadoriyadihii dhul ballaadhsiga ku tegay meelo badan oo Aasiya iyo Afrika ka mid a. Imbaraadoriyadda Cumaan oo dhinaca badda awood aada u badan lahayd waxa ay ka talisay ama saameyn ku yeelatay awoodda maamul ee Gacanka Beershiya iyo Badweynta Hindiya. Qarnigii 19aad oo ahaa maalmihii ugu wacnaa imbaraadoriyaddaasi, waxa ay si buuxda u maamuleysay marinbiyoodka Hormos, Iiraan, Bakistan, Bariga Afrika iyo xitaa meelo ka mida cidhafka koonfureed ee Aasiya. Laakiin markii uu dhintay imbaradoorkii awoodda badnaa ee Siciid bin Suldaan sanadkii 1856kii, waxaa isqabsaday wiilashii dhaxal sugayaasha ahaa oo ugu dambeyntii saldaladii u kala dhambalay laba garab oo waaweyn. Waa garab uu hogaaminayey Maajid bin Siciid oo la go'ay qeybtii markaasi uu maamulayay oo fadhigeeda ugu muhiimsani uu ahaa jasiiradda Sansibaar ee Badweynta Hindiya oo raacsan Bariga Afrika, taas oo loo bixiyey Saldanadda Sansibaar. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xeebaha Kenya, Tansaaniya iyo qeybaheeda Badweynta Hindiya ee koonfurta. Qeybta kalena waxa ay ku hadhay dhulka ay haatan Cumaan ka taliso iyo Aasiya, taas oo la baxday Saldanadda Masqad iyo Cumaan. Hogaamiyaheeduna waxa uu ahaa Thuweyne bin Siciid. Rifan ka dhashay qaybsankii qoyska imbaraadoriyadda ayaana ugu dambeyn gacantooda ku soo ururisay dhulka hadda ee markii dambe Cumaan loo bixiyey. Imanka dalka Saldanadda Cumaan waxaa ka taliya nidaam boqortooyo oo sees adag ku leh imbaraadoriyaddaas. Waxa aanay nidaamkooda u isticmaalaan ereyga saldanad oo ay kala soo guureen nidaamkoodii maamul ee hiddaha iyo dhaqanka ay u lahaayeen. Sidaasi awgeedna dalkaasi waxaa hogaamiya suldaan. Waa hagaag, markana dhegeystayaal aynu ku nasanno kaalmaha sugaanta, gaar ahaana heesaha dabacsan.
Inayahay ayaantii horaayeen isaragnay, xisbigaad abuurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdhee. Inayahay ayaantii horaayeen isaragnay, xisbigaad abuurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdhee. Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso waad abaabulaysaa?
Inayaho adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa. Amba way agtaalaayo eri dhaban sidiisaan ku ololayae. Inayaho adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa. Amba way agtaalaayo eri dhaban sidiisaan ku ololayae. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya.
Sida Baxayo ilabiyaalayaalan kuweeganaye, ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Sida ubax baxayo ilabiyaalayaalan kuweeganaye, ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka ka deeqde. Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa?
Waxaynu ku soo qaadan doonaa xigmadihii iyo weliba odhaahihii laga dhaxlay Albert Einstein, caalimkii weynaa ee dhinaca fisigiska. 1, ha u halgamin inaad guulaysato uun ee u halgan qiimaha uu rabitaankaagu leegyahay. 2, arrimaha qof waliba wuu weynayn karaa oo adkayn karaa fahamkooda, balse aqoon-yahanka dhiirani waa ka arrin walba fududeeya fahankeeda. 3, qof kasta waa inuu raadiyo cidda uu yahay, laakiin aanu raadin cidda fiicnaan lahayd inuu noqdo. Ardaygu maaha weel ay tahay in la buuxiyo, balse waa shamac ay tahay in la shido. 5, xaashiyaha ayaa loogu talagalay in lagu qoro waxyaabaha ay tahay in la xasuusto ee maskaxdeenna waxaa loogu talagalay in lagu fakero. 6, weligaa ha samayn wax aanu damiirkaagu ogolayn, xataa haddii duruufta iyo meesha aad joogtaa ay kugu qasbayaan. 7, qofka oo aan xil iska saarin runka sheegidda waxyaabaha yaryar laguma aamini karo runka sheegidda waxyaabaha waaweyn. Ikhtiraac kasta oo weyn oo kaa yaabiya waxa sameeya qof si xorriyad iyo dadaal leh u howlgalay. 9, inta aanad ciyaarta bilaabin baro xeerarkeeda, waxa aad noqon doontaa qofka ugu ciyaarta fiican. 10, noloshu waa sida wadidda baaskiilka, si aad dheelitirkaaga u ilaalisid waa in aanad socodka joojin. 11, nabadda laguma hayn karo xoog, waxa keliya ee lagu gaadhi karaa waa isfaham. 12, waalidu waa inaad shay ku celceliso adiga oo rajaynaya inaad ka soo baxdo natiijo tii hore ka duwan. 13, qof kasta oo akhriskiisu bato oo aan caqligiisa isticmaalin waxa uu beertaa caado xumo iyo weliba caajis kaga dhaca fikirka. 14, xoogga iyo maquuninta waxaa xiiseeya dadka intooda akhlaaqda xun. 15, adduunkani waa meel halis ah oo aan lagu noolaan karayn, sababtuna ma aha in dad xunxuni ay joogaan ee waa inay joogaan dadkaa xunxun dad aan waxba ka qabanayn oo daawanaya. Waa hagaag, xigmadahaasi Albert Einstein, caalimkii weynaa ee dhinaca fisigiska, laga soo dheegay waxaa qoray islamarkaasina af Soomaali u turjumay Maxamed Deeq Darajo. Haddii aynu soo qaadano xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna, waxaynu ku eegi doonaa xubin ka hadlaysa wakhtiga iyo qiimihiisa. Maanta in badan oo inaga mid ahi bannaanada, makhaayadaha iyo goobaha fadhi ku-dirirka iyo wixii la mid ah ayay ka buuxaan dadkeennii, iyaga oo wakhtiga luminaya. In badan oo bulshada ka mid ihna maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa waxa ay ku dilayaan malayacni, halka qaar kalena ay odhanayaan wakhtiga ayaan isa soo dhaafinayaa, yacni wakhtiga ayaan soo ridayaa oo filin amba game ayaan ciyaarayaa si uu wakhtiga badani uu ii dhaafo. Xasan Al-Basri oo ka mid ahaa taabiciyiintii ayaa waxa uu yidhi: 30 sano maan qoslin, 40 sanona hadal malaayacni ah oo kaftan ah kumaan hadal. Innaguna imise ayaynu makaaxiyaha fadhinaa ama kaabadaha innaga oo dadka xamanayna, kaftamayna, qosol waali ah ugu hayna, dadka caayayna, aflagaadaynayna, wax allaale waxa aynu doonana samaynayna. Qiyaas ma leh, sow maaha? Ogow, wakhtiga ama adaa ka faa'iidaysan ama wuu kaa faa'iidaysan. Carabtuna waxay tidhaahdaa wakhtigu waa seef oo haddii aanad jarin isaga ayaa ku jaraya. Sidaasi daraaddeed, haddii aanad 24-ka saac ee maalintii aad haysato aanad wax qabsan oo sida inaad wax akhrido iyo adduunka wax ku anfacaya inaad ku dhaqaaqdo, waxa aad ka mid noqonaysaa kuwa ugu khasaaraha badan adduunyada.
Samayso maalmaha qaar aad dadka booqato, meelaha aad rabto inaad booqato ama aad aaddo, dadka saaxiibadana aad la fadhiisato, laakiin mar walba wakhtigaaga ha wada siinin saaxiibada. Iska ilaali, ma mudna in la fadhiisto, waxa ay kaa maydhayaan xigmadda hadalka badan iyo fadhiga asxaabta ee wakhtiga dheer ah. In badan oo inaga mid a waxa ay wakhtigoodii ku lumiyeen daawashada aflaamta, ruwaayadaha, musalsalada, heesaha, dadka malaayacniga ah iyo qabyaaladda baraha bulshada lagaga sheekeeyo. Daawashada baraha bulshada ee iyaguna wakhtiga badan haatan ay bulshadu ku qaataan. Haddii aad baraha bulshada wakhti badan siinayso, uga faa'iidayso akhriska maqaalada cilmiga leh ee la soo geliyo, daawashada muuqaalada aqoonta iyo khibradda aad ka qaadanayso iyo waxyaabaha faa'iidada leh ee ka buuxa. Adiga ayaa maanta wax isbari kara haddii aad si quman uga faa'iidaysanayso baraha bulshada iyo guud ahaan internetka. Marti kuu timi, dad kula ballamay, xalinta arrin, aqoon isweydaarsi, xidhiidhka dadka aad danta iska leedihiin, nasashada, ka hadalka arrimaha idiin khaaska ah iyo wixii la mid ah. Dhammaan waxyaabahan iyo kuwa la midka ah maaha kuwa wakhtigaaga lumiya, balse ka waran haddii aanad wax ujeeddo ahba lahayn, wax qorsho ahna aanad ku soo talagelin, iska timi meel, iskana joogto adiga oo aanay qorshahaagaba ku jirin? Ka waran haddii aad 4 ama 5 saac filin ama musalsal daawanayso adiga oo aan wax faa'iide ah ku haynin? Kuma lihin isxidhxidh oo wakhtigaaga oo dhan isdhib, laakiin waxaan ku leenahay waa waxa wanaagsan qof waliba inuu iska dhaafo waxyaabaha aan munaafaca iyo faa'iidada u lahayn. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobaynaa, wakhtigu waxa uu ka mid yahay hantida ugu qaalisan ee bini'aadamka la siiyo. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo inaga mid ihi ha garto qiimihiisa, waxa uga faa'iidaysanaya wakhtigiisa ha noqdaan wax naftiisa anfacu leh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay raalli ka yihiin. Sidoo kale Maxamed Deeq Darajo ayaa maqaalkaasi ka hadlayay faa'iidada wakhtigana qoray. Ugu dambeynna heestan idinkaga tegaynaa waa heestii Faal Caashiq iyo weliba codkii Khadra Daahir Cige. Tan iyo tinu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Maran xalay tafaalada waayaa ku fofon fiirsaday adduunyada. Maran xalay tafaalada waayaa ku fofon fiirsaday adduunyada. Oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Oon urfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Firxadkooda maqaniyo farsameedantaan idhi iga sii furfurato fooq weliba iga dumay. Allahayow, Allahayow, fogayde Caashaquma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay. Maran maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa beerdalooshe. Maran maran xalay ka falagiyo jacaylkaygu fooladag waa beerdalooshe. Foogadadawdiyo falanqaysidhiyo, foogadadawdiyo falanqaysidhiyo, fiidkii shirkaan galay markuu ruuxu foojigay salad faraalu sara kacay fikirkan ku gaadhiyo. Fiidkii shirkaan galay markuu ruuxu foojigan salad faraalu sara kacay fikirkan ku gaadhiyo. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Indhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, indhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, wali faalki cashaquma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay.
Diididhi. Maran xalay ka ficilada farta la isku godayo fool xumada diididhi. Fuleexanti ma moge marna aan ku fooraray. Fuleexanti ma moge marna aan ku fooraray. Ondayay fallaadhaha ku farcamay naftaydiyo fakaloonkan caashaqa fahmaadiigala tegay. Ondayay fallaadhaha ku farcamay naftaydiyo fakaloonkan caashaqa fahmaadiigala tegay. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Allahayow, Allahayow, fogayde nafta meelan kala faqay fogayde. Dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste, dhibaata igu filaney faraqaan ku hayste. Weli faalki caashaquma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay, ma igu soo fadhi xun yahay, igu soo fadhi xun yahay.